Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xamiitadaad ma xanuunaysaa oo dawo ma u raadinaysaa oo dawo insha Allahu tacaala aad ku bogsanayso oo kol daban aan kaa xanuunin xamiitada? Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii fahma, Allah idin barakeeye. Intaadan dhegeysigana aad dhammaysanin, waxaan kaa codsanayaa, codsigayga ma weyna, waxaan kaa codsanayaa waxa weeye shan asxaabtaada ka mid ah ayaad la wadaagay biidnillahi kariim. Shan asxaabtaada ka mid ah u sheer garee, baaraka Allah fiik. Haddaa saa samayso, nuguna soo biir. Wax allaala wixii caafimaad khuseeya, cilaaj khuseeya, qur-aanku khuseeya, madaawaad khuseeya, insha Allahu tacala waa idin soo gudbinaya, idinkuna khayrkaygala qayb qaata. Xamiitada hadday xanuunayso oo dawo aad u baahan tahay, horena dawo ugu daashay, waxaad u baahan tahay afar shay baad u baahan tahay. Afartaa shay marka saa la iskugu darayo iyo intay kala yihiin iyo waan kuu kala sheegay, si fiican i dhegeyso. Kow, xaba sawdan u baahana inaan helno. Xabatu sawda, xaba sawda waa taa aan u baahanaa oo 5 malcaqadood ah, 5 malcaqad aan kasoo saarana. Xabat rashaad oo 5 malcaqadood aan u baahanahay, waa labo. Waa kow, xabad sawdada oo 5 malcaqadood ah, xabad rashaad oo 5 malcaqadood ah. Allah ku barakeeya. Sii sheergaray, sii gudbi barnaamijka adigoo daawanaya, sii gudbi. Dad badana xamiitada ka xanuunsanaya, ka buka. Waan rajaynaya marka kaliibkani in dad badan uu gaari doono. Allah idin barakeeyo. Saddex, waxaan u baahanahay geedka la yidhaha super nabat. Super nabat kuu yaalla haddaad u baahantiin, waan kulli alaabtoo dhan waa idin hayaa. Super nabat oo 5 malcaqadood ah aada u baahan tahay. Afar, waxaan sameynaa qodobka afraad. Marka saddexdaa shay mid kasta 5 malcaqadood aan kasoo qaadanay, waxaan u baahannahay in shantaani aan isku qooshno ama isku qasno qayb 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 kale. Waxaan rabnaa marka waxay tahay in la isticmaalo 15 beri ilaa 20 beri inta ka dhexayso. Maalin Ilaahay keenay, maalin Ilaahay keenay, markii aad quraacatid ka bacdi ayaa waxaad isticmaali doontaa, waad isticmaali yacni yowmiyan. Waxaa la rabaa marka wax cuntid shan mar inaad qaando kaga darsato. Inta inaad ila fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Waa daawada xamiitada. Dadka xamiitada bugta, xamiitadooda xanuunsanaysa, isbitaallo waxaa laga yaaba inay ku daaleen baa laga yaabaa.